Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, haatanna ah musharaxa madaxweynaha, Daahir Maxamuud Geelle ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka oo tashiga midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan soo aadan 2021-ga, kaa oo la filaya maanta inuu ka furmo caasimada Muqdisho. Shirka ayaa la sheegay inuu socon doono 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa, waxaana loogu arrinsan doonaa doorashooyinka Soomaaliya oo gaar ahaan musharaxiinta ay ka qabaan walaac aada xoogan. Daahir Geelle oo galabtii shirka faahfaahin ka bixiyey markii uu soo dhammaaday wejigiisii koowaad ayaa sheegay in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee maanta isugu yimaadaan kulankaasi ayna arkaan khatarta weyn ee ku wajahan dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Daahir Geelle ayaa sheegay in kulankaasi maanta ay isu cafiyeen musharaxiintu, islamarkaasina shir uu noqon doono kii lagu badbaadin lahaa mustaqbalka iyo aayaha gudaha dalka Soomaaliya. Intooda badan musharaxiinta waxay Muqdisho soo gaareen maalmihii u dambeeyey, waxaana isu haysteen gadood ay ka qabaan qaabka loo qabanayo doorashada dalka oo dhici doonta 2021-ga bisha Febraayo. Waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro go'aamo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo la xiriira doorashada soo socota ee dalka. Cabashada ugu badan ee ay musharaxiintu ka qabaan xubnaha loo soo magacaabay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, waxaana lagu wadaa in shirkan uu kasoo bixi doono go'aamo midaysan. Musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cusuble Cali, Daahir Maxamuud Geelle, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Sheekh Xasan Aadan iyo xubno kale ayaa ka qaybgalaya shirka maanta ka furmaya Muqdisho, kaas oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo Isniintan soo socota. Xasan Yuusuf Xasan Diyaabi, TV-ga iyo warbaahinta Bandhiga, Muqdisho.